Walaalayaalo, ani waa yaabanahe, waxaan la yaabanahay gabadhan Rayaan Bajaaj dhaa wax la taliya maa la waaye. Yaa Soomaalina waxay arkaan u sacbatuma, haa, horumaraa gaartay, intaa ka dhacday, kuwa noloshaada enjoy garee, ku farax bababa. Qof walba noloshiisa ha enjoy gareeyo, waa ku farxo oo nolol fiicanna ku noolaado, waa maasha Allah. Ilaahay qofka walba wuxuu siiyey inuu macnaha ku farxo oo noloshiisa enjoy gareeyo, waa wax loo baahan yahay. Laakiin saan oo kaleeto, subxaan Allah, dad masaakiina jira lacagta ay ku khasaarinayso, diyaaradaha ku khasaarinayso, lacagahan ay waxaan ku dhahay boodhgaariyada ku sameysanayso oo waxaan ku iri ku isku xayeysiinayso. Waxaas intee dad masaakiin ah, ya dad masaakiin ah agaaraheeda iyo meel walba dad masaakiina ka baxo. War xataa ehelkeeda dad masaakiina laga helaya. Ya ilaa qof walba eheluu leeyahay, qaraabuu leeyahay, darisuu leeyahay, daduu leeyahay, macrifuu leeyahay. Waxaasoo dhan macnaha qof bini aadana oo ay lacag ku baashaalayso ay ku sadaqaysato may weynin. Ya intaa show off sameynaysid oo macnaha waxaadan ajarna ka helaynin oo dambi la kaaga sii kordhayo oo intaa caan raadin. War caan waxaabad ku noqonaysaa haddaaba rabtidba, caannimo waabad ku heli. Masaakiinta dad caawis, ajarna waad ka heli, caanna waad ku noqonbo. Caankaa raadinaysa waabad helaysaa. Ma aqaanin caannimadan wax laga helay, wax lagu falo ma garanaya. Heblo waa aqaana ani, wuxuu ii taraay macno weyn ani ilamaba lahanbo. Hataa dadka dhan, dad badan hadday yaqaanaan, kumanaan kumalyan qof hataa hadday yaqaanaan.